Ra'iisul Wasaaraha Israa'iil Netanyahu oo wacay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump, sida ay sheegayaan warbaahinta gudaha Israa'iil, isaga oo ka codsaday in uu joojiyo duulaanka uu ku qaadayo dalka Iiraan, xilli Netanyahu uu yahay kan dalbaday in Iiraan la weeraro. Haddaba maxay tahay sababta uu u dalbaday in weerarkaasi la joojiyo? Israa'iil oo dishay mid ka mid ah hogaamiyaashii ugu muhiimsanaa, lafdhabartana u ahaa kooxda markaa ururka Xamaas qeybteeda markaa milatariga ee Qassam Brigades, iyada oo sidoo kale ay la dishay qaar ka mid ah qaraabadiisa. Haddaba hogaamiyahan muhiimka u ah ururka Xamaas ee lagu dilay caawa gudaha Marinka Gaza waa kuma? Hogaamiyaha ugu sarreeya Xuutiga dalka Yemen, Cabdimaalik al Xuuti, oo usoo hanjabay Somaliland, isaga oo sheegay in uu aad uga xun yahay in markaa wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Gideon Sa'ar uu tago dhulka Soomaaliyeed, isaga oo sheegay in ay duqeyn doonaan haddii Israa'iil ay saldhigyo ka samaysato Somaliland. Maxaa kale oo uu ka hadlay Cabdimaalik al Xuuti? Xogahaas ayaan muuqaalka kugu faahfaahin doonaa. Like saar haddii uu kusoo gaaro, saaxiib, muuqaalkeena, si meel dheer uu gaaro muuqaalka adigoo like saarin ha ka tegin. Haddii aad nagu cusub tahay channelkan, subscribe saaro, aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa la sheegay in uu wacay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump, isaga oo markaa ka codsaday in uu joojiyo duulaanka uu ku qaadayo gudaha dalka Iiraan. Trump iyo saraakiishiisa ugu sarreysa ee Mareykanku waxa ay dejiyeen ilaa iyo dhowr qidadood oo lagu weerari karo dowladda Iiraan, iyada oo ay aada u xoogeysatay weerarkan saacadihii u dambeysay weerarkiisa oo dunida oo idil ay tabinaysay in dhaqdhaqaaqyada socda ay keeni karto in saacadaha soo socda dowladda Iiraan ay la kulanto weerar kaga yimaada dhanka Mareykanka. Hase ahaatee, weerarka oo la filayay in xalay uu dhaco, waxaa la ogaaday in Netanyahu uu wacay Aqalka Cad ee dalka Mareykanka madaxweynaha Donald Trump, isagoo oo ka codsaday in uu joojiyo duulaanka lagu qaadayo dowladda Iiraan. Sababta ugu weyn ee Netanyahu uu u dalbaday in la joojiyo weerarka Iiraan lagu qaadayo ayaa lagu macneeyay dhowr waxyaabood. Waa midda koowaade, waxaa la sheegay in uu yiri ciidanka Israa'iil iyo guud ahaan Israa'iil laftirkeeda shacab ahaan in aysan u diyaarsanayn weerarka haddii lagu qaado Iiraan jawaabta ay bixin doonto, oo uu ku sheegay in dhibaato xoog leh ay Israa'iil markaas soo gaari doonto, halka dadka qaarna ay sheegayaan in uu Netanyahu ka laabtay duulaan lagu qaado dowladda Iiraan, isaga oo markaasi siyaabo kale Iiraan u weerari kara, laakiin aanan dooneynin in isaga iyo Iiraan ay isdhaafsadaan dagaal ama rasaas ay isdhaafsadaan, taasoo uu sheegay in khasaaraha ugu weyn ee Israa'iil ay soo gaarayso. Balse xogta laysla wada qaatay ee ku kaliftay in Netanyahu uu waco Aqalka Cad ee Mareykanka uuna ka codsado madaxweynahooda iyo jenaraaladuba in weerarka Iiraan ay joojiyaan ayaa ah in marka loo eego awoodda Israa'iil ee nidaamyada difaaca cirka aysan iska caambi karin gantaalaha balastiiga ah ee dowladda Iiraan. Dhinaca kale, Iiraan waxa ay si cad ugu sheegtay qaar ka mid ah dowladaha Carabta oo fariintooda ay ugu dhiibtay dhanka Israa'iil inay adeegsan doonto gantaalaha hypersonic-ga, kuwaasoo haba yaraatee aysan jirin nidaam difaaceed cirka ah oo Israa'iil ay haysato oo ka hortegi kara, halka qaar ka mid a gantaalahan hypersonic-gana ay yihiin kuwa gaaraya madaxyadooda ilaa iyo sideed madax, oo mid kasta uu qarax marka uu samayn karo, qaraxaasna uu burburin karo goobo aada u tiro badan. Marka Iiraan waxay ugu tala gashay in gebi ahaanba dagaalka haddii uu qarxo ay Israa'iil maamka markaa ka saarto. Marka Israa'iil uma diyaarsana weli, waxaana la leeyahay codsigu wuxuu ku imaaday in Netanyahu uu doonayo in nidaamyada difaaca la wadageeyo gudaha Israa'iil oo idil, si fiicanna ay saraakiisha u khulaaseeyaan bal halka ay Iiraan markaa ay soo weerari karto. Falanqayaasha ayaa dhinaca kale ku waramaya in muddooyinkii u dambeysay kadib dagaalkii 12-ka beri Israa'iil iyo Iiraan in ay jirtay in Iiraan ay sare u qaaday dadka ay ka qoranayso gudaha Israa'iil ee wax u basaasaya. Waxaana leeyahay muwaadiniin badan oo Israa'iiliyiina ayaa ku biiray sirdoonka Iiraan dhaqaale darteeda, iyaga oo xogo kala duwan ka keenaya xarumaha muhiimka ah ee dowladda Israa'iil.
Saas la ajligeed waxa uu Netanyahu aad uga cabsaday ayaa layidhi xilligan oo aysan si fiican u diyaarsaneen in uu Trump weerar qaado, Iiraanna ay sidaasi gantaalo ugu soo harqiso dhanka markaasi Israa'iil. Waxaana hadda laleeyahay Trump inkastoo uu joojiyey duulaankii uu ku qaadayo dowladda Iiraan, haddana marnaba kama tanasulin ayaa layidhi in markaasi uu weeraro ama uu bedelo rejiimka Aayatullah Cali Khamenei. Wasiirka arrimaha dibadda oo goordhoweed la xiriiray Antonio Guterres, ninka hogaamiye hay-adda Qaramada Midoobay, waxa uu u sheegay in Mareykanka Israa'iil ay horiyeen dibadbaxayaal rabshado wata, kuwaas oo weeraraya xarumaha dowladda, xarumaha lagu cibaadaystay ee masaajidada, oo aan waxba haba yaraatee ganacsi iyo caafimaad midtoona aan u aabayeelin. Waxaana uu si cad ugu sheegay in labadaasi dowladood aysan qarsanin in ay yihiin kuwa rabshadaha ka dambeeya. Dhinaca kale, dowladaha Carabta ayaa iyaguna ku guuleystay dadaal badan oo ay sameeyeen in Trump uu joojiyo weerarka dowladda Iiraan uu ku qaadayo. Dowladahaasi waxaa kusoo biirtay Masar, taasoo si cad ugu sheegtay Mareykanka madaxweynahooda Donald Trump haddii uu weeraro Iiraan in ay gobolka Bariga Dhexe uu noqon doono mid markaasi fowdo galaa. Qodobkaas haddii aanu intaa ku dhaafno, qodobka kale ee xiga ee barnaamijkeena, diyaaradaha dagaalka Israa'iil oo fuliyey weerar ayaa waxa ay dileen mid ka mid ah hogaamiyaashii ugu muhiimsanaa dhanka garabka milatari ee ururka Xamaas, kooxda garabkeeda milatari ee lagu magacaabo Qassam Brigades. Weerarka waxa uu dhacay fiidnimadii caawa, isaga oo ka dhacay bartamaha magaalada Gaza. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaana fuliyeen weerarka oo ahaa mid gaadmo ah. Weerarka waxaa lagu beegsaday qoys dhan oo uu ninkan markaa ka dhashay, taasi oo keentay in dhimasho iyo dhaawac ay markaasi dhacdo. Usama Xamdaan oo isagu ka mid ah ragga siyaasiyiinta ah ee ugu waaweyn ururka Xamaas ayaa warbaahinta u xaqiijiyay goordhoweyd in la dilay Moxamed Hawi. Maxamed Hawi oo ahaa mid ka mid ah farsamayaqaanadii dhanka milatari ee ururka Xamaas kuwoodii ugu muhiimsanaa, waxaana uu xaqiijiyey in ninkaas uu geeriyooday, weliba uu dhintay duqeynta Israa'iil. Waxaana uu noqonayaa hogaamiyihii labaad ee ugu saameynta badan ee lagu dila Gaza tan iyo heshiiskii xabad joojinta Israa'iil iyo ururka Xamaas. Osama Xamdaan ayaana waxa uu warbaahinta u soo mariyey Mareykanka iyo sidoo kale dowladaha Turkiga, Qatar iyo Masar in ay arintan soo dhex galaan, iyada oo ay sheegayo in ay Israa'iil ka baxday heshiiskii xabad joojinta. Dhowaan ayay ahayd markii Mareykanka uu ku dhawaaqay in Israa'iil iyo ururka Xamaas heshiiskoodii xabad joojinta uu u wareegay wejiga labaad, iyada oo Israa'iil iyo Mareykanka ay inta badan ku qanceen arrimo dhowr ah oo wejiga labaad markaa looga hadli doono. Waxaa ka mid ah hubka oo ay dhiibayaan ururka Xamaasa iyo sidoo kale iyaga oo wareejinaya guud ahaan maamulka magaalada Gaza oo ay ku wareejinayaan guddi Falastiiniyiin ah, weliba iyo arrimo kale oo markaa xasaasi ah. Laakiin hadda oo heshiiska wejiga labaad loo gudbay, mar kale Netanyahu waxa uu muujinayaa in uusan dooneynin xabad joojinta Gaza in ay sii waarto. Hore waxay u ahayd markii uu sii dhammaanayay heshiiska wejiga koowaad ee xabad joojinta oo maxaabiistii kuwa dhintay iyo kuwii nool Israa'iil loo dhiibay, Israa'iil waxay dishay hogaamiye garabka Qassam Brigades muhiim u ahaa oo Sacad Arracad la dhaho, kaasoo ay diyaarad drone oo Israa'iil ay leedahay isaga oo bartamaha Gaza maraya ay gaarigiisa sidaasi ku duqeysay ayna ku dishay. Mareykanka iyo dowlado badan ayaana sidii la rabay oga hadlin, halka Israa'iilna ay sheegtay in ninkaasi dhaqdhaqaaq uu waday uu dagaalyahanada ururka Xamaas uu dib isugu soo celinaya awoodooda, ayna sababtaas ay u dishay. Laakiin cawada waxaa la dilay Maxamed Hawi oo isaguna isla garabka militari ee ururka Xamaas ka tirsan, kaasoo ay leeyihiin muddo ayaanu ku daba jirnay, waxaana uu waday dhaqdhaqaaq uu dib ugu soo celinayo kooxda ciidamadeeda, sida ay Israa'iil markaa ku marmarsiyoonayso. Waxaana ay sheegtay inuu amniga khatar ku ahaa. Marka Israa'iil mar kasta oo tallaabo heshiiska xabajoojinta loo sii qaado ee Gaza nabad lala rabo Falastiiniyiinta, waxa uu Netanyahu ku dhaqaaqayaa fulinta in uu dilo hogaamiye sare oo ururka Xamaas ah. Waxaana Osama Xamdaan uu sheegay in Mareykanka ninkii ergeyga ah u ahaa Steve Witkoff ee heshiiskan xabajoojinta saxiixay in si deg deg ah uu arrintan usoo farageliyo. Dhinaca kale, falanqayaashu waxay sheegayaan in kooxda ururka Xamaas ninkan ka baxay Uu markaasi dhabarjab ay u tahay, iyada oo ay la geeriyoodeen qaar ka mid a faamilkiisa iyo qaar ka mid a dadka reer Falastiin oo iyaguna markaa ku dhaawacmeen weerarka oo ka dhacay Derbalah meesha la dhaho oo ah bartamaha magaalada Gaza cawada fiidkii. Warbixinta u dambeysa haddii aan soo qabto, hogaamiyaha ugu sarreeya Xuutiga dalka Yemen, ninka lagu magacaabo Cabdimaalik Al Xuuti, waxa uu weerar ku qaaday hanjabaad ah Somaliland. Si cad ayuu ugu sheegay in dhaqdhaqaaq uu ka socdo dhulka Soomaaliya, sida uu u adeegsaday afkiisa, isaga oo aan haba yaraatee sheegin Somaliland. Waxa uu yidhi dhaqdhaqaaqa socdo wuxuu inoo muujinayaa in Israa'iil ay soo daabulayso qalabyo wax lagu basaaso, kuwaasoo ay rabto inay ku wiiqdo awoodda dadka reer Yemen. Laakiinse waxa uu sheegay qalab kasta oo ay soo dhigtaan gudaha Soomaaliya in ay si toosa u burburin doonaan hadda wixii ka dambeeya. Hanjabaadda Cabdimaaliki Alxuuti waxa uu sii raaciyey in Soomaalidu aysan wax dhiba ah ku wadin dadka markaasi Yemeniyiinta, laakiin cadowga Israa'iil ee hadda dhulkooda yimaaday ay yihiin kuwo markaa aan ayaga naftooda dareyneynin, keliya raba dantooda oo ah in ay markaa wiiqaan oo ay jaajuusaan, iyaga oo ogaanaya awoodda dadka reer Yemen. Cabdimaalik Alxuuti waxa uu kaloo cambaareeyey dhowaan booqashadii wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Gideon Sa'ar uu ku tegay gudaha markaa Somaliland, isaga oo markaa kasoo galay dhanka Etoobiya. Waxa uu sheegay in ay Israa'iil danaynayso Badda Cas oo ah meel istaraatiiji ah iyo sidoo kale Baabul Mandab oo ay markaa kasoo agdhowaanayso. Waxaana uu sheegay in Israa'iil ay iyadu isleedahay Carab oo dhan waa in aad hareereysaa ood yacni maadaama Bariga Dhexe ay hadda kasoo tagtay oo ay Soomaaliya timi, waa inaad hareereysaa dad dowladaha Carabta oo awoodooda markaasi aad halkaa kala dagaalantaa sidii aad ku wiiqileed. Laakiin waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed uu aad uga xun yahay in cadow uu soo kordego, sidaas oo ay tahayna aysan ka hor istaagi doonin in ay gantaallo ku weeraraan gudaha Soomaaliya xarumaha Israa'iil ka samaysanayso waqooyiga Soomaaliya, khaasatan Somaliland, sida isaga uu afkiisa ku sheegay. Waxaana uu yiri waa aanu weerari doonaa dhowaan, waana la socnaa, ayuu yiri, dhaqdhaqaaqa Israa'iil iyo sida ay halkaa qalabyada ugu rakibanayso. Muuqaalka haddii aad dhammaadka soo gaartay, adigoo like saran ka tagin channelkeena. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe dhaho. Mahadsanid.